Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo diiradda lagu saaray lixda tiir ee saldhigga u ah in la heshiisiiyo ummadda Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururada bulshada rayidka ah, odayaal dhaqameed, culamaa udiin, haween iyo xubno ka socday beesha caalamka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh oo khudbad ka jeediyey daahfurka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta ayaa sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay ka go'an tahay in si saxa ay u heshiisiiso bulshada Soomaaliyeed.
Dowladda oo ahmiyad siinaysa arrimaha nabadeynta iyo heshiisiinta bulshada ayaa bilowday dib u eegis hannaan dhab u heshiisiin qaran bishii Diseembar 2022 si loo horumariyo, loo hufo, islamarkaana loo hagaajiyo gaabisyadii ku yimid hirgelinta qorshahan hannaanka wejigiisa koowaad. Dib u eegista hannaanka ayaa ku salaysan wadatashiyo ballaaran oo lala sameeyey qaybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan saamilayda kala duwan sida saddexda heer ee hay'adaha dowladda, bulshada rayidka, daneeyayaasha, saaxiibada beesha caalamka. Hannaankani wuxuu tixgelinayaa aragti kala duwanaanshaha bulshadeenna ee dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo afkaarta.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shirka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ayaa ugu baaqay culamaa udiinka Soomaaliyeed, abwaanada, warbaahinta, odayaasha dhaqanka iyo haweenka in ay qeyb libaax leh ka qaataan hirgelinta hanaankan dib u heshiisiinta qaranka.
Culimmada Soomaaliyeed oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Warbaahinta waxay taagan yihiin albaabka garaadka bulshada. Waxay ka shaqayn karaan tabinta dhambaalada nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada, waa dhibanaha koowaad ee colaadaha sokeeye. Waxay qayb lixaad leh ka qaataan wacyigelinta bulshada, nabad ku baaqidda iyo isdhexgalka.
Intii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay sawirro farshaxan ah oo ka turjumayo muhiimadda ay leedahay nabadda. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.